Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo haddii beedmaan la yeelan doono xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo xafiiskiisa hadda jooga. Xogaya, waan kaaga mahad celinaa inaad waraysigan koobanna siiso. Bal ugu horeyn horta, sidaad u aragtaa khudbaddii uu shalay jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horn Cable TV na aad iyo aad baan u salaamayaa. Guud ahaan de waxay ahayd warbixintii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ee laga sugayey sanadka. Madaxweynuhu sanad kasta xilligan oo kale uu sameeyo labada aqal ka horjeediyo. Marka la eego duruufta ay kusoo beegantay iyo xilliga ay kusoo beegantay, xilli xasaasi ah oo arrimo badan ay taagan yihiin oo madaxweynaha wax fara badan laga filayo ayay xaqiiqatan kusoo beegantay. Guud ahaan haddii aan eegno oo maxaan ku rahdaa, dee had iyo jeer khudbadaha noocaas ay madaxweyneyaashu jeediyaan waa laba mid. Waxa weeyaan wuxuu ka waramaa dee xaaladda waddanku siday tahay oo uu si dhabahoo, maxaan ku dhahdaa, xaqiiqaha shacabka ula wadaago, iyo waxa uu doonaya sanadkaa soo socda waxa uu madaxweynuhu inuu ka qabto xaaladahaasi. Marka nudqaad ka mid a haddii aad run ahaantii eegto, tusaale ahaan dhaqaalahoo kale ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Waxa uu sheegay inay 2% oo GDP-ga waddanku labadii sane ee ugu dambeeyey uu kordhay. Arrintaasoo kale markii aan baadhneen eegnay, maxaan ku dhahdaa, meel alayaalo meel ay ku taallo korarkaa dhaqaale ee uu sheegayo madaxweynuhu run ahaantii ma jirto. Markii ugu dambeysay Somaliland warbixin noocaasa la sameeyo waxay ahayd warbixin wasaaradda qorsheynta ay ka caawisay World Banku oo la sameeyey 2012-kii ilaa 2017-ka intii u dhexaysay, oo ka horreysay xilligii madaxweynaha, laakiin October 2018kii lasoo bandhigay oo ka hadlaysa GDP-ga Somaliland iyo kororhkiisa. Laakiin diise wax shaqo ku saabsan inay dhaqaalaha kororhkiisa ka hadleen oo ay sameeyeen labadii sane ee ugu dambeeyey warbixintii maaha muu kordhin mise muu kordhin, taas waa marka dee xaqiiqada la helo weeye. Laakiin horta warbixintaasi maba jirto oo soomay saarin. Marka hadda statisticskaas iyo GDP ka kororka madaxweynuhu halkuu keenay inayna lama wadaagin, dee khudbadiisana way ku jirtaa. Waxaa kaloo iyaduna run ahaantii taas oo kale taa la mid ah, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxbarashada oo kale. Waxa uu sheegay dugsiyada farsamada baahida loo qabo, runa ah in baahi weyn oo aada loo qabo, laakiin wuxuu sheegay in shaqaala dugsiyada farsamada 20% shaqaalaha ay shaqa la'aanta dhalinyarada ay hoos u dhigi doonaan. Laakiin tiise again, maxaan ku dhahdaa, warbixin cilmi ah ay dowladdu samaysay arrintaa ku ogaatay oo ay nala wadaagtay meellaba ma jirto. Marka wasaaradaha iyo wasaaradyadoodii waxoodaba aynu baadhnay, idinkuna aad baadhi kartaan oo hadday de hadhow nala wadaagayaanna aynu eegi karno oo aynu marka statisticska 20% bay hoos u dhigaysaa amaba 2% oo GDP-giya baa kordhay. Statisticska noocaas ahee uu madaxweynuhu da isticmaalayo de waa inay lahaataa aasaas iyo warbixin cilmi ku dhisan oo ay dowladdu soo saartay ama hay'ad kale oo madax bannaan ay soo saartay. Haddaad eegto dhaqaalaheenna labadii sane ee madaxweynuhu Madaxweyne Muuse joogay, anigu waxaan aaminsanay in dhaqaaluhu aanu marnaba 2% kordhin ee hoos u dhacu jiro. Waayo sababtoo ah haddaad eegto busaaradda waddanka ka jirta iyo hoos u dhaca meheradaha xidhmaya iyo ganacsatada aad la sheekaysato oo runtii cashuurtii lagu kordhiyo dhibaatooyin badanna ay haystaan, markaad waxaasoo dhan aad eegto waxaa kuu soo baxaysa inay adag tahay inuu kordho. Waxaa kaloo iyadana meelaha laga eego kororhka dhaqaalaha inuu kordhayo inaanu kordhaynin, dhaqaaluhu inuu korayo inaanu korahaynin, waxaa la dhahdaa trade imbalance amaba trade deficitka. Madaxweynuhu wuxuu shalay sheegay trade deficitka aynu ku jirno inuu yahay, maxaan ku dhahdaye, 360 milyan oo macnaheedu yahay 63% wax ka badan oo trade deficit baynu ku jirnaa. Dunida lama arag wadan trade deficit intaa le ku jira oo haddana yidhahdo dhaqaalaha.
Ingiriis Soomaaliya ugu sheegtay bulshada.
Trade deficitka waxa weeyaan waxa aynu inagu dhoofino iyo waxa inaga, maxaan ku dhahdaa, aynu la soo degno marka la kala jaro waxa soo hadha ayaa waxaa la dhahdaa trade deficit. Maxaan ku dhahdaa, waa khasaaraha aynu ku jirno ee marka laga hadlayo wax dhoofsiga iyo wax lasoo degista. Meelaha kale ee khudbadda madaxweynuhu run ahaantii meelo aanay taabanba oo muhiimina way jiraan. Garsoorka oo kale.
Khudbadda madaxweynuhu meel laba kagama soo darin, waana meelaha ugu aasaasisan ee, maxaan ku dhahdaa, cabashooyinka ugu badanna ay wadankeena ka jiraan. Marka iyana runtii waa waxaan u arkaa ceeb weyn inaanu madaxweynuhu soo qaadan. Caafimaadka oo kale oo madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlayay uu soo qaataya, qab madaxweyne maaha tallaal ay hay'ad yari kuu qabatay inaad ku faanto oo aad kusoo darto warbixintaadii, waayo sababtoo ah tallaalka inagu ma sameyno. Budgetka wasaaradda caafimaadka haddaad eegto ee qarankana wax tallaal la yidhaahda kuma jiro oo kama soo helaysid. Laakiin tiise waxay madaxweynuhu inuu ka hadlo dhakhtarka Hargeysa iyo waxa uu ka qabanayo, inuu ognahay in oxygen la'aan loogu dhimanayo 400 oo tallaabana xafiiska madaxweynaha run ahaantii u jira. Marka taas markaad eegto, de waxaa kuusoo baxaysa warbixintu, maxaan ku dhahdaay, iyo khudbaddii madaxweynuhu. Runtii idinkana waan idinku dhiirigelinaya inaad samaysaan fact checking baa la sameeya. Waxaan laynoo sheegay oo dhami dhab ma yihiin, halkay salka ku hayaan, sidee bay maxaan ku dhahdaay run u yihiin. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta deegaanka. Deegaanku maanta waa masiibooyinka ugu waaweyn ee dunida, isbeddelka cimiladu. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay victims amaba dadkii dhibtu ay kasoo gaadhay iyo waxa ay la qabteen, laakiin madaxweynuhu kamuu hadal sidee baynu uga gaashaamanaynaa. Aan xaqiiqatan budgetka dowladda sanadkan haddii aad eegto, oo iyaduna arrin kale oo aad iyo aad wax looga xumaada ah, 9.95% ayaa budgetkii hay'adda ka hortagga aafooyinka hoos loo dhigay. Marka waxay ahayd khudbad, maxaan ku rahdaa, hadal tiro fara badani ku jiro, laakiintiise qorshe sal adag leh oo wadanka hore loogu marinayo aan ka hadlahaynin, warbixin, maxaan ku dhahdaay, aan ku salaysnayn oo marka dee la eego aad ka soo helayso goldololooyin aada u badanna ay ku jirtay.
Xogaya, arrinta uu madaxweynuhu uu ka hadlay ee dhinacii khilaafka doorashooyinka, waxa uu sheegay in kadib markii muddo 2 sano ah xisbiyadu ay ku guuldaraysteen in ay aqbalaan komishanadii kala dambeeyey, uu hadda go'aansaday in ururadii siyaasadda la furo. Arrintaasna xeer ku saabsan oo wax ka bedela uu gudbinayo golayaasha qaranka. Idinku in xisbiyadii la furo raalli ma ka tihin?
Artu mar mid waxa weeyaan waa mabda'a dimuqraadiyaddu. Waxa weeyaan haddii arrin inta la isku qabto la isku fahmi waayo, meella la isugu kala bixi waayo, in dadka lagu noqdo oo, maxaan ku dhahdaa, waa tii Ingiriiska ka dhacaysay berigii dhaweytoo kale, Brexitka, markii arrintii ka bixitaanka Yurub heshiis lagu noqon waayey, xisbiyadii jira ay ku heshiin waayeen, in la yidhi aynu dadkii votekii dib ugu celino. Marka hartu laga eego xagga wanaagsan iyo dimuqraadiyadda, waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan in inagii waynu isfahmi weynay, ijiid iyo aan kujiida bay noqotay, ciddii doontaa ha qaldanaato, aan dadkii ku noqono. Waa mabda ahaan waa sax, laakiin laba arrimood oo runtii aad iyo aad u khataraba ayaa halkaa ku jira. Ta koowaad waxa weeye shuruucdii doorashooyinka la doonaya in wax laga bedelo. Maadaama la doonayo shuruucdii doorashooyinka in wax laga bedelo, waxaa muuqata in Somaliland ay ku soo socoto khatar ah in, maxaan ku dhahdaa, one man show laga dhigo oo la abuuro shuruuc, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada qaranka ama kuwa hadda jooga ama kuwa soo bixi doona. Anu maanta xisbigan uma hadlayo, laakiin tiise qaranka Somaliland ama xisbiyada qaranka kuwa jooga ama kuwa soo bixi doona ama kuwa berrito mucaaradka noqon doona ama kuwa hadda mucaaradka ah, in la doonayo in la abuuro shuruuc lagu wiiqo awoodoodii, lagu wiiqo tamartoodiina lagu wiiqo, ujeedaduna ay tahay weyni in dimuqraadiyadda lafteeda, maxaan ku dhahdaa, lagu dilo. Xataa budgetka xisbiyada dowladdu ay siin jirtay, ilan madaxweynuhu jeebkiisa kama siin jirin, ee la joojiyey, macnaheedu waxa weeyaan in la wiiqo shaqadii iyo tamartii ay xisbiyadu ay, maxaan ku dhahdaa, lahaan jireen. Marka hartu taasi khatar weeye, waana khatar ay tahay qof kasta oo reer Somaliland ahay inuu dareemo, waayo danu maaha qofnaba in la abuuro system hal qof u adeegaya oo, maxaan ku dhahdaa, dariiqyadii oo dhan la mariyo. Taasi waa qodobka koowaad. Arrintaasi, maxaan ku dhahday, waxaanay ka dhalatay uun aniga fahamkayga inay tahay xintan siyaasadeed oo madaxweynuhu halkii laga doonayey inuu, maxaan ku dhahday, mujtamaca himilo u abuuro oo uu qarankan meel u qaado, uu dhaafi kari la'yahay inuu, maxaan ku dhahdaye, dadkii siyaasadda kula jiray ee daneeyayaasha siyaasadda ahaa ee aragtida ay isku hayeen inuu la xintamo un oo maalin walba sidee baad, yacni waqtigiisii iyo noloshiisii iyo shaqadiisii oo dham ay halkaa gashay. Khatarta labaad ee ay leedahayna waxa weeye arrinta Maanta maalinta aynu joognaa waxa weeyaan arrin gobolkiina ay wax badani ka taagan yihiin. Madaxweynaha maanta waxaa laga sugayay inuu culayska ugu weyn saaro: sidee baa dadkii u midaysaa, sidee baa aynu hal cod u yeelanaa. Waa maalmihii ummadaha iyo hogaamiyayaasha dunida soo mara ee, maxaan ku dhahdaa, magaca iyo maamuuska kaga tegay ay samayn jireen xukuumado qaran oo, maxaan ku dhahdaa, ay partisamkii xisbinimada iyo waxaasoo dhan ay ka tegi jireen. Marka 2012-kii haddii aynu taariikhda dib u celino, Somaliland inay gondaheedii dib u eegtay, dib ugu noqoto, in waxay noqonaysaa jifo jifo. Dee wixii aynu aragnay ee 2012-kii inaynu dib ugu noqono, marka wadankuba uu 2 sano oo dambe oo mashquula oo buuqa oo qaylo ah oo, maxaan ku dhahdaa, xaafad xaafad oo ardaa ardaayahoo si aada u hooseyso loo daadego in wadankii dib loogu celinayo.
Laakiin xogaye, miyaanay kuu muuqan in aad idinku qeyb weyn ku leedihiin in arrimahaasoo dhan ay istaagaan? Tusaale ahaan, doorashadii madaxtinimo ee Muuse Biixi uu ku guulaystay ayaa laydinka helay, waxaad tidhahdeen lakama helin. Guddidii doorashooyinka ayaad tidhaahdeen kalsoonidii waanu kala noqonay. Muddo 2 sana ayaa la ishaystay, waa la bedelay, commission cusub baa lasoo magacaabay. Commissionkii cusbaana waxaad tidhahdeen kuma kalsoonin, haddana waxaad tidhaahdeen dub kuwii horaan ugu kalsoonahay. Miyaanay markaa muuqan karin in madaxweynuhu is yidhi dee dad cusub iyo xisbiye cusub iyo
Eg artu, hadalkayga waan ku bilaabay oo mabda ahaan in ururada la furo waa mabda saxa. Waxaana weeyaan doorashadii waa la furayaayo, waa la tartamayaayo, kalsooni baan isku qabnaayo in lagu noqdo dadkii oo dadku dib ay, maxaan ku dhahdaa, uga soo qaataan shaambadii weli sax ma nahay inaanu shaqadii sii wadno. Laakiin tiise dee waxa muhiima, soo ma ogid, dee Kulmiyana tartankii uu gelaya kaalinta labaad hadduu galo amaba haddii uu Kulmiya hadhaba, soo ma ogid madaxweyne Muusena inuu meesha ka baxaya ayay oo dadkii dee at least aanay doonahaynin ayaa runtii dee soo baxaysa oo meesha ay ka muuqanaysa. Annagu wax kastoo aanu diidnana, maxaan ku dhahdaa, dariiq sharciya baanu u maraynay. Maalintii 2018-kii markii xisbigu uu kalsoonida kala noqday commissionkii hore uu ka hadlay, madaxweynuhu dariiq sharci haddii uu maro si yaroo fudud buu u dhammayn kari lahaa, iyadoo xataa aan taayadii la qaadanin ayaa la dhammaystiri lahaa. Laakiin tiise dee waxa weeyaan madaxweyne xintamaya dee halkee.
Laakiin xoghayo, muddo 2 sana abaad lahayd ee commissionkaasi waxba nooma qabanayo hore, oo aad bulshadiina, taageerayaashiina, bulshada reer Somaliland u sheegayseen oo aad 100 shir jaraa'id qabateen, in aad haddana iminka tidhaahdaan kuwii horaa noo qabanayo raalli ka nahay, miyaanay habboonayn inaad raaligelin siisaan horta iyagii, bulshadana aad raaligelin ka dalbataan, markaa kadib aad tahaan tana waxaa noo qabanaya kuwii hore?
Hartu inay noo qabtaan choice aanu anagu lahayn maaha oo aanu anagu dooranay maaha. Inay iyagu qabtaan waxay ku timi xal dad reer Somaliland oo acyaani ay galeen oo anaguna aanu kalsooni siinay. Aqbalkaanu aqbalay ee aanu ogolaanayna muu ahayn jacayl aanu u qabna ama mabda'aygii hore aanu bedelay, ee waxay ahayd sidee baynu hore imika ugu socon karnaa xaaladda la joogo. 2018-kii markaanu ka cabanaynay maanta laba duruufood oo kala duwan baa la jooga. Marka duruufta la joogo iyo inaanu, maxaan ku dhahday, u tanaasulo danta reer Somaliland ayuun baanu ayaanu u samaynay. Marka anu waxaan isleeyahay dee niyad wanaag ayay ahayd, oo markaad cid gar qaadaysa aad tiraahdo kalsoonidii baan ku siiyey, dee waxay soo saaraan ha qadhaadhaatee waa inaad haddana aqbasho.
Haddii iminka cid idin soo dhex gasho oo madaxweynaha lagu qanciyo inuu ka laabto, inuu xisbiyada furo, ururada furo, idinku ma aqbalaysaan in Cabdirashiid Riyaraac iyo komishanka cusub uu idii qabto doorashada?
Eg, doorashadu maaha mar walba oo kastaba commissionkani commission doorasho qaban kara maaha. Taas waa inaynu ogaano. Haddii ururada la furana, ururadu ma aqbali doonaan iyo xisbiyadu, iyagoo markaa dee intan kaba sii fara badan, in commission la wada qirsan yahay inaanu kartidii uu doorasho ku qaban lahaa aanu lahayn ay doorasho qabtaan, waayo sababtoo ah wadankay ceeb weyn u keenaysaa, ay la daadegaysaa. Annagu waxaanu aada ugu faraxsannahay, si niyada aan ugu faraxsannahay in la yidhaahdo ururadii baa la furayaa, xilligoodii baa hore loo soo dhigayaa, waayo sababtoo ah waxaabay noqonaysaa dhaqan cusuboo bal inuun doorashooyin dib loo dhigaa la arkayay, bal inaynu idhaahno doorashaa hore loo soo mariyey, ya in la yidhahdo doorashaa hore loo soo mariyo oo, maxaan ku dhahdaa, dabadeetana ay dhacdo doorasho waqtigeedii ka soo hormartay. Marka annagu waan ku faraxsannahay, diyaarna waanu nahay, waananu doonaynaa. Madaxweynahana weliba waa inaanu go'aankaa ka noqonay uu sidiisaa u meelmariya haddii la helo, insha Allah.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu madaxweynuhu ka hadlay runtii, dee geeskana arrimaha ka taagan, bal arrintaas xisbi ahaan iyada sida idinla muuqatay?
Siyaasadda.
Somaliland waxa weeyaan arrinta ugu daranee maanta ina haysataa waa siyaasadda geeska ka socota oo aad moodo inaynaan qorshana ka lahayn, qorshahana fahamkaaba ka horeeya ee fahamka aynu fahamsannahay sidai wax isu bedbedelayaana ay tahay, maxaan ku dhahdaa, khatar weyn aynu ku sugannahay. Siyaasadda geeska isbedelkeedu waxay la haysataa siyaasadda guud ee gobol dunida oo iyada qudheeda isbedel weynu ka socdo. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa, maxaan ku dhahdaay, siyaasadda waxay ahayd siyaasad waxaan la yidhaahdo institutionska waaweyn ee UN ta iyo waxaas ay awood badan leeyihiin, Maraykanku uu adduunka, maxaan ku dhahdaay, isagu hoggaanka hayo oo aanay jirin quwado waaweyn oo tartamaya. Waxaa la yidhahdaa power politics, quwado waaweyn oo tartamaya aanay jirin. Maanta dunida waxaa tiibaa dib ugu soo noqonaysa, tartanka quwadaha waaweyn ayaa dib ugu soo noqonaysa. Tartanka quwadaha waaweyn ee kusoo noqonaya wuxuu keenayaa muhiimaddii gobolkani lahaa in mar dambe indhuhu ay kusoo jeestaan. Waa sababta aynu arkano Chineska iyo Maraykanka iyo dadka yaacaya gobolka ee doonaya inay saldhigyada military, maxaan ku dhahday, ka samaystaan. Isbeddelka Etoobiya ka dhashay oo wadamada, maxaan ku dhahday, galbeedkuna, European Unionka iyo Maraykanku labadubana ay aad iyo aad ula socdaan oo ay u taageersan yihiin. Waa isbedel la doonayay in geeska oo dhan wax lagaga bedelo oo geeska Horn of Africa uu noqdo, maxaan ku dhahday, meel maadaamay buqcad istaraatiijiya tahay oo muhiim u ah ganacsiga adduunkay muhiim u tahay, isu socodka adduunkay muhiim u tahay, haddii, maxaan ku dhahdaa, bariga dhexe wax ka dhacaan bay muhiim u tahay. Marka waxaasoo dhan maadaama ay muhiim u tahay, wadan waliba wuxuu doonayaa wadamada waaweyn ee dunida inuu saameynta ugu badan gobolka ku yeesho. Shalay u dambeysay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu joogay Addis Ababa. Sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegayna, waxyaabaha ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ah arrimaha geeska Africa oo inaguna aynu ku jirno. Madaxweynuhu shalay kamuu hadal xaaladda iyo dynamicska isbedelaya iyo sidaa u socota, sidee baynu u wajahaynaa, sidee ayaynu u wajahaynaa. Gabaygii Faarax Nuure 100 iyo dheeraad sano ka hor la tiriyey xaaladda inaga saari maayo, la wadci maaha, la duruuf maaha. Waxaynu u baahannahay caqli cusub, aragti cusub, aqoon ku dhisan, faham siyaasiya oo gun ballaadhan leh oo furan, maxaan ku dhahdaa, ku dhisan. Caadifadina inaga saari mayso. Reer Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu horto inagu gudaheena dib isugu noqono. Waxaa jirta wadamada aan la aqoonsan ee sideenoo kale ah, ee duruufteenna oo kale ku jira, ee xaaladda aynu maanta ku jirno oo kale ku jira, daraasadaha la sameeyo dhami sidee bay u badbaadi karaan marka laga hadlayo, bal horto aqoonsi haba jooge, sidee bay u badbaadi karaan marka laga hadlayo? Gundhig waxa uu ah in la helo dadka intaa sheeganaya le, maxaan ku dhahaa, dowlad baanu nahay, wax isku hayn kara in la helo. Waxaa la dhahdaa identity, waxay wada leeyihiin oo ay wadaagaan ay wada ilaashanayaan oo ay diyaar u wada yihiin in la helo. Madaxweynaha khudbadiisii kamay muuqanin siduu u abuuri lahaa isku hayntii dadkan iyo national identity-gii dadkan, siduu u hayn lahaa u abuuri lahaa si dadkani ay usii jiraan. Run ahaantii kamay muuqan. Waa kaa dib ugu celinaya 2012-kii ele aynu, maxaan ku dhahdaa, isagoo aan qorshe cusub iyo himilo cusub keenin, sidii 2012-kii buuqii aynu dib ugu noqono. Waxay ahayd maanta inuu xukuumad qaran intuu dhiso, dabadeetana yidhaahdo gobolka sidaynu u waajahnaa, institutionska cilmi baadhista xoojiyo, lacag badan la geliyo, la baadho siyaasadda gobolka, sidaynu u fahanaa, xog sidaynu u helaa, dunida kale maxaa ka socda, sidee bay inoo saameynaysaa. Maanta dunidu siyaabo badan bay isu ayay isu saameysaa. Marka waxaan malaynayaa wax 2 sano ku dhow ka hor bay ahayd anigu markan ka hadlayay ee aan lahaa regional integrationka ama isdhexgalka gobolka ee uu wado Abiy Axmed waxay kasoo horjeedaa wax kasta oo inagu aynu doonayno. Maadaama ay wax kastoo aynu inagu doonayna kasoo horjeedo, sidee baynu inagu u fidgaraynaynu halkaa u gelaynaa oynu danteennana ugala soo baxaynaa? Xirfad iyo karti iyo hogaamin iyo aqoon ayay u baahan tahay. Caadifadna uma baahna, gabayana uma baahna, maxaan ku dhahdaa, ku jiqsiina uma baahna, xin siyaasadeedna uma baahna. Marka madaxweynuhu intuu xinka siyaasadda iska daayo, waa inuu u jeesto dadkiisa, la tashto sidee baynu dariiqan aynu hayno aynu uga baxaynaynu guulu gaadhayno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay xogay, aad iyo aad.
Thank you, waad mahadsantahay.